Baabuurtii ay soo dhoobato ee wax baa lagu baara la yiraahdo, meeshaasaa cabsida ugu koowaad ay iga soo gashaa. Talow baabuur baa safkan ku jiro kugu qarxi doono mase ayaan leenahay. Haddana dhimashadii iyo qaraxii intii waa kasii siyaadeen. Qolada kale ma maalinta la fiirsanayo. Guddoomiye, haweenkii Soomaaliyeed looma arxamayo, jidadka ay ku dhalaan, wadooyinkiyaa xidhan, amnigiina waa sidiisii oo sii foolxun yahay. Kicitaanka shacabka la kicinaayo oo anigu hadda meel laga kicinayo ma aqaane, la kicinaayo oo ay shacabka cirkaas marayaan oo nacaybka dowladda ay kusii badanayso, waa mid meesha taalla, loo baahan yahay inaan ka fikirno sidii ilaan dowladda la sheegayo waa annaga. Gudoomiye, waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa weeye haddii qarax dhaco ambalaas soo gurman karta malaha la yiri. Ilaa iyo haddana wax beenayay ma arkin anigu. Qofkii markuu qarax ku dhaco, haddii ayna ambalaas wa imaan, ambalaasyadu ma hoteelada ayay aroosyada may geynayaan, ay gelbinayaan? Wax lala yaabo waaye arrintaas. Waxay ahayd haddii ayna jirin xataa dowladda inay iska beeniso oo si furcadda ay u beeniso. Hadday aamusto, shibta waxay ka mid tahay ogolaansho. Ogolin shacabkan in laga xiro wadooyinkii, in laga xiro, in la kiciyo, in qaraxii kii ku dhaawacmay la qaadi waayo. Hadda waxaan filayaa inta qodob oo aan sheegay oo halkan shacabka Soomaaliyeed masajkooda iyo aragtidooda aan ka soo dheehanayno, dhammaan waa guuldarro u soo hoyatay dowladdan. Wala guddoomiye, golaha wasiirada, walaashay xildhibaanadii iga horreysay wasiiradda aheyd waxay sheegtay in lala xisaabtamo ay muhiim tahay. Horta yaan la xisaabtanaa golihii wasiirada ee aan la xisaa ee aan ansixinay halkan aan keennay? Maxaa ka dambeeya? Wax ka dambeeya oo male. Nimaad adigaba aad kalsooni siinin ee inta la dhaariyey shaqadiisa hore u dhex galay oo xisaabtanka kaala dhexayn kara, waxa aad garanaysaa intay la eg tahay. Marka waxaan leeyahay golo wasiiro oo lala xisaabtamo aniga hadda meeshaan kuma ogin. Mudane guddoomiye, saddex markii loo qeybiyo hal meel ayaa ka nool golihii wasiirada ee aan halkaan meel fagaara aan ku ansixinay. Inta kale waxaa waaye qaar guddiga joogtada ahaa dhaariyey. Kuwa ugu nasiibka badan waa kuwa maanta horta in lagu dheeriyo oo aanan weliba kalsooni loola weydin. Waxaan rabnaa dalka kan, magaalada tan emergency ay ku jirtaa. Guddoomiye Yariisow meel cad buu emergency inay ku jirto uu ku sheegay. Emergencyna dalkan waxaa gelin karo baarlamaanka federaalka ah, kadib markiis madaxweynaha soo codsado, baarlamaankana aas ogolaado. Mudane guddoomiye, joornaal maanta aan akrinayay, xildhibaan hadda xildhibaanada ka mid ah aan la qaybsaday, waxaa ku qoray Donald Trump oo yiri dalka Soomaaliya ilaa bisha Abriil emergency aan geliyey, waan kusii jiraynaa. Donald Trump waay waxa emergency na geliyey. Joornaalada ha laga fiiriyo website-ka oo www.whitehouse.com ha laga fiiriyo. Nasiib darro weyn waaye. Annaga qaran jira oo xushmad leh oo qadarin leh ayaan nahay. Maraykan la joogo oo madaxweyne Maraykanka ah annaga emergency ma gelin karo. Yaa laga rabaa in isbeeniyo? Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u igmada shaqmadan oo aan u dooranay, oo ah madaxweynihii aan dooranay. Sidaynaba annaga laba qof aan dooranay, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu dalkan dhibaatada ka dhacayo, Maraykan uu sheeganayo inuu asaga emergency geliyey, shacabkiisi ay elilayaan, maxaa diiday intuu state muxuu statementkiisi iyo dadka shacabka la hadlo ee waxa dhacaayo ou beeniyo, qaarna uu rumeeyo? Waxa diiday ou la aamusay maxay tahay? Ma shibtaa ummadda Soomaaliyeed lagu xukumaya? Anigu waxaas oo dhan qalad jira ayaan u arkaa. Mudane guddoomiye, qofka la doortay waxaa laga rabaa inas hadlo, in shacabku wax jira u sheego, in meesha loo socdaa u sheego. Madaxweynuhu waa inuu hadlaa. Adiga guddoomiyaha waa inuu hadashaa.
Oo aad boolansiga aan ku dhaqmayni iyo sharciyada aan ku dhaqmayna aad noo sheegtid. Waxaa tiri guddiga muxuu ahay arrimaha gaashaandhigga iyo amniga iyo markii laga hadlaayo saxaafadda bannaankaan u saaraynay tiri. Guddoomiye, waa inay xildhibaano soo codsadaan. Haddii adiga ay kaa timidna aada noo sheegtaa sababta ay kaaga timid. Waxa weeye saxaafaddu waxay ka wax tahay shacabka Soomaaliyeed dhagihiisa iyo indhihiisa. Shacabka Soomaaliyeed haddiis madaxweynihii ka aamusay, haddaan annaga saxaafadda nagala cayriyo oo aan la hadli karin, shacabka Soomaaliyeed intay wax ka maqlaayaan? Mudane guddoomiye, adoo mahadsan, dalka Suudaan rooti qaali ayuu madaxweynihiisii awoodda badnaa uu ku waayo xilka. Kii labaad oo asaga bedelna 30 saacadood soo hayno xilka ku waayo. Shacabkan haddaan lala hadlin, kacdoon baa dhacay aad baa.